Duqa sidii wambarka uu fuulay lagu qordin waaye ee dalka Uganda ayaa xilal u magacaabay uu kula itaalay qoysaskiisa, gaar ahaana afadii u dhaxday. Yoweri Museveni ayaa xerada galay oo baadhay, wuxuuna soo qabtay wiilkiisa si uu ugu wakiisho wasiirada dalkaasi ka amarku taaglayn doona muddo xileedkiisa cusub ee uu isu caleema saaray markii lixaad. Afadii sariirta u gogli jirtay ee sidoo kale bariidka iyo qaxwaha dabka u saari jirtay ayuu bannaanka u soo saaray, taasoo malaha isaga ka da'yar, isagoo faray inay shirarka dhex hawaarsato oo duulka haween la yidhi ay madaxa ka garaacdo, kuwaasoo odaygu uu ka joogi waayey kana jiifi waayey kadib markay nafta kaga qabteen saamigii haweenkaanu rabnaa. Yoweri Museveni ayaa afadii ku magacownayd wuxuu amray inaanay shaah u kilkilin oo bariid u radin, sidoo kalena aanay gogol iyo salli isu saarin ee ay kaga aado ama iska hormadoobayso dumarka. Janet Museveni ayaa sheegtay inay ku faraxday xilka odaygeedu u wakiishay oo ah wasiirka waxbarashada iyo ciyaaraha, iyadoo intaa ku dartay inuu duqu dumarka jecel yahay, loona baahan yahay in laga eego tinkeeda iyo tagoogeeda. Wiil uu dhalay duqu oo malaha curad ah ayaa isaguna ka mid ah carruurta uu xaafadda ka soo saaray madaxweynuhu, kaasoo lagu magacaabo Jenaraal Muhoozi Yoweri Museveni, oo isna lagu kayroofgareeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kadib markii la sheegay inuu naftiisa uga baqay. Dadka wararka safriya waxay isla dhex marayeen in tani tahay kelitalisnimada oo sii laxaasatay, maadaama xaafaddii madaxweynaha dalka Uganda dhammaantood ay iminka kuyuu ugu soo jiraan ama ku soo deedamayaan xilalka ugu sarreeya ee dowladda dalkaasi. Dar kale ayaa iyana ku sifeeyey inay qoyska madaxweynuhu xaq u leeyihiin waxqaybsiga talada dalka iyo maamulka reer adduun, siday markii horeba qaybta uga ahaayeen howl maalmeedka gurigooda. Yoweri Museveni ayaa gugii 80-aadkii xukun qori caaradii iyo afcas rasaaseed ku mahoobiyey dalka Uganda, taasoo keentay inuu hadda iyo ilaa waagaa dulgowdiido wambarka iyo kursiga uu ka idleeyey xaska iyo xaabada ee saaran, sidoo kale xaraarta bannaan ee loogu kori waayey. Dowladaha reer galbeedka ayaa cambaartii lagu yaqaanay dhakada u saaray madaxweynahan oo ay ku sheegeen inuu noqday keligii taliye. Docda kale, Yoweri Museveni ayaa xarxariiqay ama sii qoray buug dalka lagu hagi doono oo hogaamin doona markuu godgalo ama xabaal lagu hubsado, taasoo iyaduna ka mid noqotay tabaalaha adduuniyo taynu aragno. Taliyaha ciidamada basaasnimo ee dibadda uga wakiilka ah dugaadhinta iyo gabawarka hadba cidda la rabo ee Mossad ayaa qirtay inay ka adeegteen dalal uu dagaal kala dhexeeyo. Yossi Cohen oo u warramay dhalo wax dabagasha oo la dhaho Ufta, kana tirsan quraaradda Channel 12 ee dalka Israa'iil, ayaa dhayda ka caddeeyey inay shuf beeliyeen meelo Iiraan leedahay oo lagu walaaqayay sunta waabayda iyo dhiri dhabatada. Wuxuu sheegay sidoo kale inay aakhiro u direen saraakiil militari, qaar alifa nukliyeerka iyo xubno kale oo u dhashay dalka ay colaadda weyni kala dhaxayso ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay markuu dhurmaayay dardaarwerin iyo digniin kama dambaysa oo u dirayo Iiraan iyo rag cilmiga sayniska ee samaynta sunta wax ka yaqaana oo uu sheegay in ay ku soo maqan yihiin. Ragga Iiraan sunta u sameeya ee nagu soo maqan, haddii ay faraha kala baxayaan waabayda ay noo samaysanayaan, annaguna waannu iska daynaynaa. Haddii taa la waayo, waannu dugaarin doonaa, ayuu yidhi Yossi Cohen. Weerarkii ugu horreeyey oo gaadma ah ayaa lagu qaaday meel lagu malaqbooriyo sunta waabayda iyo dhira dhabatada nukliyeerka ee Iiraan, taasoo welibana dhulka dhowr baac hoos loo qoday. Bishii Julay gugii 2020 waxaa lala eegtay qarax kala dhantaalay mashiinada loo adeegsado macdanta laga sameeyo dhiro dhabatada ee yuraniyamta, tiyo Jamhuuriyadda Iiraan dhalada u saartay Yuhuudda. Sidoo kale lagalama daba hadhine, mar kale bishii Abriil ee gugan aynu ku jirno ayaa waxaa isla godka wax lagu tuuray, taasoo sidaa digada u khulaaqday, aakhirkiina dabas ku dambaysay. Wiilka haysta hay-adda Mossad ee Yuhuudda, Yossi Cohen, oo jeesjeesaya ayaa sheegay inay og yihiin meel kasta oo Iiraan wax ku qarsanayso, isagoo intaa ku daray inay faadhfaadhi doonaan mus kasta, yacay iyo god kasta oo ay wax ku qarsanayaanba. Mashiinada iyo birqaraxda Iiraan halka aan kuu sheegay ayay ku shaqayn jireen, mase ogi iminka inay daxalaysteen iyo inay maaroobeen, tolowma howlgalaan iminka dhab ahaantii mooyi, ayuu yidhi isagoo ku dheeldheelaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hogaamiyaha basaasiinta ee Yuhuudda ayaa qirtay inuu isagu gacantiisa ku saxeexay sidii loo gabawari lahaa, dhiiggana looga sii dayn lahaa Muxsin Fakhri Saada oo ahaa khabiir u toogahayey inuu walaaqo ama malaqboodhiyo sunta Iiraan ee dunidu ka jiifi weyday kana joogi weyday. Yossi Cohen ayaa ugu baaqay una soo jeediyey saynisyahanada Iiraan inay faraha kala baxaan hadday naftooda rabaan.
Qorshaha nukliyeerka ee ay wadaan. Waxaana mar la weydiiyey waxa dhacaya haddii aysan sidaas samayn uu ku jawaabay: "Weysha gowrac, dibigu ha ku quustee, ama nin walaalkii loo xiiray oo adla soo qoyso." Dhinaca kale, saddex dal oo ka tirsan ururka Carabi isugu tagtay ee Jaamacadda Carabta ayaa bilaabay inay daba ka dhiibaan dad Muslin ah si haragga cidiqabad looga siibo. Duulkan dadka nool u dhiibaya colkay ka soo magansadeen ayaa kala ah Sacuudiga, Masar iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo waxoogay bownad ah siistay rarka iyo daabulka qoomiyadda Muslimka ah ee Iigoor oo loo gacan gelinayo Shiinaha si uu ugu galo godad iyo booraan dawacooyin uu sii samaystay. Waxaa la sheegay in intii u dhexaysay gugii 2018 ilaa 2020 uu Sacuudigu daba ka dhiibay, diyaaradna u saaray Beijing hal qof oo ka mid a dadka qabiilka Muslimka ah ee Iigoor, kaasoo dhulka barakaysan u yimi gudashada cumrada. Waxaa isaguna la sheegay inuu ku xigay duq waayeel ah oo isna xaj meesha u soo doontay, kaasoo iminka laba diblaysan, isla jeerkaasna sugaya in la isu dhaafiyo sidan iyo Shiinaha oo uu ku sugayo haadiyahan raawe. Arrintani waxaa si weyn uga yaxyaxay duul aan Islaam ahayn, kuwaasi oo jidh dameeray, halka kuwii ay diinta iskaga midka ahaayeenna aan damiirkoodu diirin. Afo ka tirsan qabiilka Iigoor lana dhaho Aamina Cabdalla ayaa iyaduna biniixisay in ninkii ay wada joogeen ama ay u dhaxday oo la odhan jiray Axmed Daalib laga qabtay magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta hilaadu markay ahayd bishii Febraayo ee gugii 2018, fartana laga saaray oo laga iibiyey Shiinaha. Afadani waxay sheegtay in markii ninkeeda la qabtay ay nafta ula oraday oo ku aayootay dhinaca iyo dalka Turkiga oo ay iminka werwer ugu nooshahay. Wixii indho shuqubo leh oo dhammaantood waa qaar aan danka lahayn, dadka lama soo doorto ee qasab ayay ku haystaan. Diin ma laha oo dhagaxay caabudaan, cayayaanka iyo qurunkana way cunaan. Markaama waxaad ka filaysaan inay ilaaliyaan dadka xuquuqdooda? Sidaa waxaa tidhi Maya Wang oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda xuquuqda dadka, kana soo jeeda asal ahaan duulka la baacsanayo ee beriga fog ee dunida ee qabiilka Igoor. Waa dowlado aan la dooran oo muwaadiniintooda ku cadaadiya dalalkooda, mana jirto xeer iyo sharci dimuqraadi ah marka ay timaado masaafiriinta Muslimiinta Igoor. Waxaa sidaa bishii Abriil u sheegay warbaahinta xubin ka tirsan hay-adda xuquuqda adduunka. Muslimiinta Igoor oo ah qoomiyad ku hadasha luqadda Turkiga kuna nool gobolka Shinjaan ayaa deris la noqday tan iyo xataayoon cadaadis iyo xadgudubyo diimeed iyo mid qowmiyadeed oo ay kala kulmayaan xoogaga Shiinaha. Warbixin ay sanadkii tegay soo saartay Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dowladda Shiinuhu ay booraan dawaco, godad iyo boholdhidarro waaweyn ku hayso 1 milyan oo qof, kuwaasi oon cidno u maqnayn, ceelna u qodnayn. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la sheegay inay fooda isgelin doonaan, iskuna qoorlaabi doonaan oo wada fadhiisan doonaan wasiirada arrimaha dibadda dalalka ururka Jaamacadda Carabta. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadli doono, isla jeerkaasna lagu faambiyi doono xiisadda dami weyday iyo jidhaanta afdhiigada leh biyaha webiga Niil, taasoo ay isku hor fadhiyaan dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa daboolka ka qaaday una sheegay qolyaha wararka safriya in dalabka kulankani uu ka yimid docda wadamada Masar iyo Suudaan, isagoo intaa ku daray inuu isu imaatinkani uu ahaa deg deg. Suudaan iyo Masar ayaa u tafaxaydan sidii geedka loo soo fadhiisin lahaa Itoobiya, maadaama ay hore u burbureen wadahadallo lagu doonayay in labada dhan la isugu soo dabaalo. Jaamacadda Carabtu waxay sheegtay in kulankan cusub uu ka dhici doono, isla jeerkaasna la isla aadi doono ceelka Kisaansha ee dalka Kongo. Docda kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay ka dhabayso buuxinta jidhaantan iyo sidii ay inta hadhay ugu dharuuri lahayd biyaha watabiirka ee ay ku wado. Docda kale, madaxweynaha dalka Turkmenistan ayaa sheegay inaanu xanuunka ifilada ah ee 20 midla gebi ahaanba food soo gelin dalkiisa, isla jeerkaasna aan qof keliya duray ku dhicin. Waa isaga yaalihiise, madaxweyne Qurbaan Qawli Maxamedoof wuxuu sheegay inaan ceelkiisa laga soo sheegin bilaayada dunidu ka qaylisay. Kumuu darin duqa dalka Turkmenistan in baaskan iyo balaayadan Ilaahay baalmariyey, balse wuxuu intaa ku daray in iska daa dalkiisa aanay ifiladaasi u soo dhaqaaqin dhankooda sida dalalka Kuuriya iyo jasiiradaha fogfog ee badda Baasifiga dunida. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray inuu arkayay wax dawo caal lagu sheegay oo meesha la wadwaday, taasoo laga keenay sidan iyo dalka Ruushka. Ugu dambayntii, daawadee, duqii hore ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna Hargeysa kula hadlay qolyaha wararka la orda, wuxuuna sheegay inaanu isagu Noqon doonin maanta laga bilaabo duqa caasimadda Hargeysa. Duqa oo waayey meeluu waxmariyo iyo irba daloolkeed ayaa isla soo galluubay inuu jagadii uu hore Hargeysa ugu hayey iminka uu uga cararay wiil lala soo baxay oo Hargeysiba ku guruur beeshay, islamarkaana ay isugu geysay codkii ugu badnaa, kaasoo ku soo baxay 26,000, lana dhaho Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko inuu meel iskaga sii qortay kusoo laabashada duqa caasimadda Hargeysa oo aanu burkaba bahal ka filan, balse ay hadda tani ku keentay inuu candhuuftiisa dib u loqo oo uga durko ina moogahan Hargeys la ordayso. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diriir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.